Last video, mar kale muuqaal duubeen.
Last Video waaye, mar kale muuqaal damba ma soo duubeena, intee nooga eg tahay. Inta barnaamij noo diyaarsan iyo soo viewskeena hoos u dhacaysaa, niyadda nooga jibiseen isma laha.
Horta ciwaan 23,000 mara oona views leen ka waran.
Taasaab ilaa iyo hadda la yaabanaya ani.
Maxaa gaalka Soomaalida TikTok adreeskii taab malis dhihi jirno, YouTube-ka na dhiirigeliyo, comment wax qurxan ugu soo qoro oo like-taas noo taabta oo na daawad, wax kaleet ma rabno.
Lacag kuguma soo qorayso.
Haa.
Ha fiirsan xatee, iska taabo, ka soco.
Like Kale noo taabo bes, iska soco. Subscribe ii saar ku saarnayn, ka soco.
Haddoo xatee muuqaalkan ku qanci waayo xatee iska taabo, ka soco.
Ha ka soco. Walaalnimo leh.
Na dhiirigeli.
Soomaalinimo na dhiirigeli bes.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahoo kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaan dhammaantood ku xir YouTube channelkan Sidaa Darajo. Ani maxaa kugu dhacda? Maxaa naqsitaa? Ani waaba la garto, waxbaan naqsanay.
Wallaahi waa yaabanahay.
Ee.
YouTube-ka 6 biloodaa ku jirnaa.
6 bilood maan bistooda hadda noo gashabay.
Haa, 7 biloodaa ku jirnaa.
Ee.
Maxay toleen viewskeena hoose u dhacsan yahay.
Ee.
Gaalada viewskeena hoose u dhigeen.
Ee.
Marka ani waa yaabanahe, dadkan maxay noogu dhegsan yihiin? Viewskeena hoosaa loo dhigay, taasaa la qiiroonayaa ku dhahay. Anina ooya xatee wax yaraa ii dhimaysaa u socona waa daalnay.
War adi cawada Cawada baashaalka maarata YouTube-ka, yani YouTube-keena saan hornoog bartee, muuqaal qurux badan ayaan soo duubi jirnay oo fun iyo madadaalo ah. Maanta iyo muuqaalka caawa aawadna ma ahan muuqaaladii hore oo ka duwan, ma fahanteen? Yani wuxuu ku saabsan wax kaleeto ma ahan. Ninka raggaa yani meesha keliya oo ka dhintaa waxay tahay hadduuna dad haysanin. Ana dad inaan leeyahay iyo in kaleeto in la tusiyo meesha aa ka rabi, wax dad oo leh la tusiyo maba jiraanbo. Marka noloshaas maxay tahay? YouTube waa iska xirantihiin, daawashada hoos waaye. Taas laajligaas haddana hadda yani dad kaleetaan u jebisay, ma qof walba way arkay, way taqaanaa, laakiinse inuu ii jaakirta keenta.
War ebel way share garee jireen, xatee hadda shareti lagama haayo, wax laga haayo ma laha.
Okay, wixii qalad in ay soo sheegaan meeheno, saas iska bedel, saas sameynay dhaameyno.
Waxaasaa niiga qaldan, commentiga cid niiga haysato ma laha.
Kusoo baashaala.
Kusoo baashaala, kusoo raaxaysta. Waxaasaa niiga qaldan, istoosiina dhaha, waa istoosinaynaa.
Laakiin idinkoona wax noo sheegaynin oo haddana iska aamusan oo na daawanaysaan oo iska soconaysaan, maxaa noloshaas? Marka Soomaaliya annaga inaan Soomaali nahay oo yacni ay Soomaali nagu xiran tahay, inaan ogaano meeshaa ka rabne oo dadka youtuberada Soomaalida ah ku daysanayna sida ay ku yihiin in camal inaan noqono meeshaa ka rabne. Waxaasoo dhan waa noola diidan yahay, idinkaan noo diidan. Sababtaas laajligeed aan maanta YouTube maanta muuqaalka ugu dambeeya asoo duubeen aan aga dhignay last video, mar kale muuqaalka duubeen.
Last video waaye, mar kale muuqaal damba ma soo duubeena, intee nooga eg tahay. Hadduu video oo kala kici waayo maaho.
Oo wax ku arki weyno bes waaye.
intee nooga eg tahay oo Wax ku arki weyno bes waaye, annaga waa iska soo seexanaynaa.
Soomaali haddii noo kacdo waa joogayna, laakiin Soomaali haddii noo kaceen dheen oo yani dadkaas idinku waa kuus in dhahayaan, waa iska bixina. Anaga YouTube maanta noogu dambeyso, mar kale mana soo istaagayno. Hani cusbi yani kaajal iyo dadkii qosolka inii qosli jiro uma jirteen oo YouTube sulaadarajo uma jirteen, maanta wixii ka dambeeya
War inaa ooyo xatee wax yaraa ii
Maya, oynadi anaa horta inaa oy isku celiyo saas. Markaad Soomaaliya yani ninka raggaa inuu ciil cadaawo ka doortay, yani inuu ciishoodo ma fiicno. Inaa ciishoodo idinka ay u qasabteen weliba. Taas darteed haddana barnaamij kaleeto waxaa sii jiro ah idinka qarinayo oo haddaa idin sheega xataa waxba ma iisoo kordhinayso hadda.
War barnaamijkaas hadeene caawa ilaa iyo beri ay kala kici waayaan maaho.
waayo inta idinka arkaaba
Barnaamijkaas waa la laaban annaga.
Okay, horta anaa hadda waxaa qaba meesha, wallahi bilahi anuuna been sheegin, 7 bilood oo YouTube-kan ku jiraa. Dad badan oo caanane yani waa barnaamijkii u bandhigto YouTube-kaas laga caawiyo, waa dhahay. Dhammaantood waa lee wada jaakiri. Nin keliya oo isku kalsoon oo keligiis 7 bilood oo YouTube saan isu dhex taagnaa, 21 ilaa 23,000 imaaday ani waaye. Ilaa intaas qof oo soo garab istaagto oo gaala YouTuber ay ku idhahda malahan.
Sax waay.
Qof share ii samaysa ma arkin. Marka wallahi bilaa Soomaali meel inoo wada ma aqaan, ma fahanti? Marka YouTube keena
Intee noo wadiinay walaalayaal, halahan kadib inteena geenaysiin? Walaaladiinaa nahay, noo soo kala kiciya, dadka kale waa soo kala kicisiin, ma fahanteen? Caawa habeenkii shactiradii, habeenkii cusbe iyo makoongalis dhahaya ma aha. Naagta YouTube ugu qosolka badneed ani waaye. Caawana waa ii jeedin, waa qiireysanahay, ma fahanteen?
YouTube marka inaan igaga baxno oo yani YouTube muu qalantiin aan dhahdiin inaa u qalantiin oo waxa abaalkeena aanu la siiyo wax u dhexeey malaan.
Sax waay.
Muuqaalkeena daawasho fiican ma helo. Maxaa isku soo daalinaa maalin walba? Hani waatana iyadoo oo qof shaqaysato waa fiiriya, iyadoo shaqaysataa waxaa gaal muuqaal sameynana. Markay shaqada kasoo baxda 10-ka saac camal kadib muuqaalka soo sameynayna. Muuqaalka markaa soo sameyna, editing oo waxbuu sii rabaa. Anaga camera weyn wax ku samaysana ma lahan, mobile wax ku duubnaa, sax?
Sax waay, mobile wax ku duubnaa.
Mobile markaa wax ku duubno kadib muuqaalkaas soo editing kareynaa. Idinka challenge barnaamijya idinku fiirina. Habeenka markaa seexanayo inaa idinka wax niisoo gudbi darteeda u seexdaa. Kadib idinkii oo saas niigu dadaalaya oo yacni aaw Soomaalida oo ku xirna baa isdhahay, Soomaalida baa hoos ii dhigays, maxaa ku hadlaa?
Maxaa ku hadlaynaa? Waxaa ku hadlaynaba ma naqaan. Annaga waa daalnay, saa anagu hadleen, saa u socono waa daalnay aa ku dhaha. War wallaahi runtiis waa anoo daalan oo hurdo dhas kale eh aa baxaa soo duuba anoo daalan, ma fahanteen? Halahaasna waxaa isleeyahay dadkiina walaaladiina maxay toolaan ha iskaga mashquulaan, ma.
Ma fahanteen? Idinkana hoosaan oo dhigoosin saan yaqaan naga dhaaf yaa rasuulallahi, saan bilaadanimo ma ahee.
Mayo, dadka waxaa loo baahan yahay, yani markii qofka oo meel oo iskeeno in lasii daba qabtaa loo baahan yahay.
La dhiirigeliya, idinkaan igu joognaa.
Soomaalida Dhiirigelileed oo meesha aan ku joogno, yani barnaamijyada u sameynayno na fahmayso, isku hadal ahayn oo isku lahjad ahayn, ayaga haddayba noo jaakiraayeen oo ayaga bayna fiirsanin oo ayaga bay subscribe noo saareen oo ayaga dhiirigelineen, maxaa meesha umaanina inaa ka daneysano meeshaan daday leedaana dhaha dadkay leedaa markaas aan aga wada baxno. Haddii dad Soomaaliya dhan ka dhexeysa, qofka imaado Soomaaliya soo eeyaa dhehaysiin nasoo wada dhameeya. Anaga marka niyo mobilna wax kusoo duubno maantana adinka wax niisoo duubno, niisoo waqti gelino, aniga Soomaalida la jaanqaad aas dheheno, Soomaalida dee hoos noo dhigaysa, anaga taas ma ka bixi karno maanta kadibna ani muuqaalka ugu dambeeya inuu yaa jeclahay. Marka mar kaleet muuqaal kale ma usoo sameynayo YouTube-kan. Marka Arxarfaani, waa mahadsantihiin intaad igu xiran.
Haddii intaan sug haddaa intaan hadda oo soo kala kici weysiin, maaragtaa, muuqaalkan caawa aa soo duuboono aa noogu dambeeyo aana noogu horeeyo.
Inta cusub Wayna isku dhamaatay.
Sheekadana waa isku dhammaatay, ma fahanteen? Idinkaan iigu joognaa, intaanba idinkaan soo gaarsiiseen, ka badanna idinkaan iiga filanayna, ma fahantee? Adduunka unbaa walaal lagu yahay, ma fahanteen? Aakhira haddii la tago nin walba naftaa nebiyo ummadaa Allah, ma fahantee?
Iyo camalkaaga.
Marka waa kas idinkaan iigu joognaa. Dadkeena caawa YouTube-kan haddii oo lasoo dhigo videogan, dadkeena maaragtaa YouTube-kana ka arkeena haddoo caawa kala kaco ilaa iyo beri.
Maa muuqaalka 24 saac hadduu yaalo oo isbeddel aan ka dareeno, anaga YouTube-ka sidii hore si ka qurux badan, weliba barnaamijyo qurux badan aan ii keenayna, meel walba jeceshi waan igu imaanayna meel walba.
War Waxaa soo socdaa ku dhahay, markabaa soo socda, idinka mana dareemeysin haddoo viewskeena hoos u socdo, maxaa iska daalinaynaa?
Maxaa iska daalinayna horta? Taas waayaba maalmihii horaaba fiicneenba oo YouTube-keena oo yani YouTube yeelatiino la arkay.
Maalmihii horaa fiicneen. Noola
Dadka hadda markay arkaan, yani hadda inaan arkayn camal waaba iyasoyaanba, way agmaroyaanba. Maxaa ka qaban karaa noloshaas ka barar ayagaa nalaas gaarsiiyeen.
Wallahi bilaa wax laga qaban karo ma fahantay? Ana waa oo iska qoslaan, daacada iska aha, moogtaa uurkeyga, laakiin Ilaahay unbaa og iyo ani, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay habeenkan habeen ee iiga xun tahana malaha, habeen ee iiga fiican tahana malaha. Idinkaan iigu joogaya. Waxaa u baahanahay videogeena anna oo hoos u kacay oo hoos u dhacay in lasoo kala kiciyaa u baahanahay.
Marka Carfaane, muuqaalkan midka oo YouTube ina ku joogno inaa oo YouTube ka baxan noo kala saari lahay waa haddii muuqaalkan oo yacni ku dhawaad ee dad fiican noo fiirsadaan oo noo soo dhiirgeliya, comment wax fiican noogala soo qoraan, wallahi bi aniga YouTube-keena sidoo hore si qurux badan, si kasii qurux badan aan ku joogeynaa. Ma aniga dadka qaar dad badan ay kusoo xirtaan YouTube, team ay u samaystaan. Ana team waxa muu samaysto, team hal mar u samaysto waa daro ila xumaatay. Challengedan aniga gabadheena Haniya isla sameynaa, fahantay? Marka labadeena waxaa idin soo gudbino oo idin soo gudbino laba qof oo walaalaha oo maanta idiin imaado nii walaashanayso, hadda maanta aa hoos u dhigtaan eber waa ceeb idinku tahay. Marka adiga muuqaalka daawanayan dhiirigeli, comment waxa noogu soo qori karto noogu soo qor. Muuqaalkeenana maanta ama caawa muuqaalka hadda aad sameynayno habeen waa, ma fahanteen? Marka muhiimadda aan usoo galnaa, muhiimadda aan u sheegnaa waxay tahay yani muuqaalkan noogu dambeeya inuu yahay, laakiin haddii muuqaalkan aan ka dareenno inuu yani muuqaalkan oo muuqaalo kaleeta aan keeni doono oo sidii hore si qurux badan aan keenino. Marka niyo 25,000 oo subscribe ilaa waxaa idinka tuugaya, fiiri, muddo 2 bilood 3 bilood camal aan idinka tuugaya, 23 jooga. Waa mahadsantiin, 23,000 hadda nala joogto, yani abaalkiin waxa guda maha, ma fahanteen? Marka muuqaalkan aa wax walba kala go'aamin karo. Yani wax kaloo ku Soomaali ku darsiis maa jiro.
Waxaa ku darsanaya ma aqaan, ana waaba iska aamusanahay, waa yaabanahay baani.
Hanina saan shib u ahaato, haniyo farxaan farxaan ku bartay inay saan shib u ahaato, idinkaa ka dambeyseen. Haddaa shalay idinkana qurxi leedeen, idinkana soo dhawey leedeen, hani saanis ka darani aaleed, ma fahanteen? Yani tiimyada kale see u dhaqmaan ka badanaa u dhaqmi leheen dad meelo
Waayo dhawaa isii dhiirigelin lahaa. Waxaa ku dhahay waxyaalo barnaamijyo badan aa keeni lahaa. Hadda inta barnaamij noo diyaarsan iyo soo viewskeena hoos u dhacay niyadda nooga jibiseen isma laha.
Isma laha.
Idinkaan iigu joognaa, shalay idinkaan iigu joogna, maantana idinkaan iigu joognaa.
Horta ciwaan 23,000 mara oona views leen ka waran.
Taasaab ilaa iyo hadda la yaabanahay ani.
Maxaa gaalka Soomaalida TikTok adreski taab malis dhihi jirno, YouTube-ka na dhiirigeliyo, comment wax qurxan noogu soo qoro oo like taas noo taabta oo na daawad, wax kaleet ma rabno.
Lacag kuguma soo qorayso. Ha fiirsan xatee, iska taabo, ka soco.
Like Kale noo taabo bes, iska soco. Subscribe iyo saarda ku saarnayn, ka soco.
Haddoo xatee muuqaalkan ku qanci waayo xatee iska taabo, ka soco, na dhiirigeli.
Ha ka soco. Walaalnimo leh Soomaalinimo na dhiirigeli bes. Anaga maanta inta noo joogto oo yani nagu xiran, wallahi bila abaal weynaa, madaxaas inoo wada saaran yihiin oo waayo anagoo is aqoonin dhammaantood ma soo wada raacin. Laakiin 3,000 oo qofood inta kuma taalo awalkooda waxa guda garamaya. Laakiinse dadkan kaleeto hadda oo nagu cusub waxaa ka codsanaa inay nagu soo biiraan. Asxaab cusub anaga waa rabnaa, laakiin asxaabta cusub haddii jaakirayso oo yani kuwa nagu xirnaan noo sii jaakiraan ina daawanin, maxaa meesha ku haynaa? Waa inaa ka baxno waay.
Inaa ka baxna waa inaa iska dhaafna baa YouTube-ka dhanba.
YouTube waa iskaga baxeynaa.
Oo Waxaa dhanna waxa inta video aa soo dhignana aa ka saarno.
Waa ka saarana bis, waa bareefada la iska dhaca akoonkan oo dhan waa ka wada baxeynaa. Kadib YouTube saasaa noogu dambeysaba. Haddii kaleetana dhiirgeliya oo walaaliinana meel naga soo saara. Ay wax kaleeto ku darsanays ma jiraan maho?
Wax kaloo ku darsanaya malaha.
Aniga xataa wax kaloo ku darsanaya ma lahan, yani muuqaalkeena muhiimadiisa ama
Ma hadli kari ani. Haddee YouTube-kan video hadda caaba soo dhigeen haddoo kala kaco waa hadli karaa ani. Laakiin intay oo walaaladeen oo intay na fiirsadaan ee naga dhaqaaqayaan ee wax soo taabanayni, ma aragtaa?
Waa warkaas uu leeyahay.
Ana kuma jiri.
Warkaas wuu dhan yahay mar fahanteen. Marka laba qofood oo walaalaa maanta idin soo walaashatoon iyo hor imaaday, haddaa idinka ayastiin hoos u dhigtiin, eber waay walaalnimada. Waxaas maan
War dadka inaa barino, dadka inaa barino oo caawo iyadoo habeen tahay oo video soo duubno oo nii tuugno, idinkaa naga keenteen. Qof walba inuu waayihiis laabta ku haystaa qurux badan, laakiin annaga intaa kadib waa isheeweene, caawo waa soo fadhiisane, waa soo hadalne. Marka idinkaan iigu joognaaye walaalayaalow, marka dee waa kaasaa, idinkana naga soo qurxiya, annagana waan ii qurxinaynaa insha Allah.
Maanta nin arsaagiya ama nin ficee meesha ka tuugla oo share ii sameey ama barnaamij saas ii sameey aa ku roltiglaay, ninkaas meeshuu gaarsa idinkaa gaarsiisin. Soomaali haddaan runtaa fiican meeshaas iyo meel ka sarraysin ay gaarsiin isku daya, nin ragoo lasoo cilcilaa, ma fahanteen? Marka niyo idinka wax idinku ah muuqaalkan wax kale uma soo duubin, last video inaa ka dhigan ma rabin, idinkaan igu qasbay, laakiin way dhacday. Hadda muuqaalkan wax walba kala ogaayna seehani horena u sheegtay. Marka muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya. Waxaa noo balana muuqaalkan muuqaalkayga haddii aad sidii iyo si ka wanaagsan aad joogtiin, laakiin haddii sidii ka hoos martiin, waxba isku meeno. Waan jeclaa guys.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Barasho wanaagsan intaad nagu wada xiran, inta kaleeto soo dhawane, soo dhawaada ay leenahay haddaan ugu cusubtiin.
Welcome to Sudan Darija.
Haddaa Haddaa sidan sidii ka hoos haddaa sii dhacnane, waxba isku meeno, aa iscafino.
Saamaxnaakum cafiim saamax.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay.